Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland, Jenaraal Aadan Axmed Xaaji, ayaa xafiiska ku qaabilay madax ka socotay UN-ka. Kulanka wasiirka iyo madaxda UN-ka ayaa lagu gorfeeyey xoojinta wada shaqaynta hay-adaha UN-ka iyo dowladda Jubbaland. Jenaraal Aadan Axmed Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in madaxda UN-ka ay ka wada hadleen arrimo badan.
Runtii wuxuu ahaa shir muhiim ah, waxaanan kaga wada hadalay qodobo badan oo wada shaqeynta UN-ka iyo dowladda Jubbaland iyo sidii loo horumarin lahaa hay-adaha amniga. Waxay bogaadiyeen horumarka ay gaareen amniga ee ciidamada dowladda Jubbaland ay ka gaareen dagaalada. Sidoo kale waxaan wadahadalkanagu ku saabsanaa sidii loo hirgelin lahaa qaraarkii kasoo baxay golaha wasiirada dowladda Jubbaland horaantii sanadkan ee ahaa in si toos ah loola shaqeeyo dowladda Jubbaland oo aan la siyaasadeynin arrimaha amniga iyo humanitarianka. Marka UN-ka waxaan ka wada hadalay sidii loo hirgelin lahaa sharciyadaas, sidii maxay ahaydey wada shaqeynta tooska ah ay ku hirgeli lahayd. Marka waxyaabo badan baan yaan ka wada shaqeynaa, haddana waxaan in la dardargeliyo. Waxaa kaloon ka wada hadalay in la kobciyo tababarada iyo maxay ahaydey waxyaabaha la siinayo booliiska iyo shaqada amniga in la dardargeliyo. Marka shirarkanaga waxyaabahaasay ku saabsanaayeen, wuxuuna ahaa runtii shir oo successful ah. Waxaa ku jiray UN-ka qeybta humanitarianka ayaa noo timid, sidoo kale booliiska iyo ciidamada qolyaha nagala shaqeeya. Marka shirarkanagu waxyaabahaasay ku saabsanaayeen, wuxuuna ahaa shir runtii horumar leh. Annaguna waxaan u gudbinay horumarka iyo waxyaabaha laga gaaray deegaanada Jubbaland iyo waxyaabaha la doonaya in la qabto. Marka taasaa sidii aan ku wada shaqeyn lahayn ama horumarka loo kobcin lahaa baan ka wada hadalay. Aad baan noo mahadsantihi.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare.